Mudug baa ka imi, halkanaa daawasho imaada.
Mudug ka xagee?
Yaa.
Ka xagee?
Mudug waxaa ka imi, ii sheeg, xaafada la dhahaan Hoyla, waa Beri.
Xaafada waa Beri oo macnaha magaalada Galkacyo.
Haa, baa ka imaada. Waxaa ka aaminsannahay wiilashan inay noo badinayaa Mudugga. Waxaa jeclahay goobkay keenaan in lagu wada farxo. Guushana waa u jeclahaa. Sanadkana u rajaynayaa inay koob noo keento, guushana ay wiilashana noo soo hooyiyaan. Rajayn badan baa u rajaynayaa.
Adigu ma waxaa ka timi waxda reer Garowe mise waa u timi gobolka daawashada u timi?
Mudug baa ka imi, halkanaa daawasho imaada.
Mudug ka xagee?
Yaa.
Ka xagee?
Mudug waxaa ka imi, ii sheeg, xaafada la dhahaan Hoyla, waa Beri.
Xaafada waa Beri oo macnaha magaalada Galkacyo.
Haa, baa ka imaada, haa.
Maxay kaga dhigan tahay Galkacyo inaad ka timaado, Garowe timaado oo taageeraysa Mudug?
Farxad bay iiga dhigan tahay inaa wiilashaydii taageero, dalkaygina aa taageero. Waana jeclahay inay guulaystaan, ay koob walbana ay noo keenaan wakaa.
Fariintaa u dambaysa?
Fariinta u dambaysa aad dirayo, wiilashaydii guul baa inii rajaynayaa. Koobkuna waa inaad raganimadiinna aa ku keentaan iyo kartidiinna.
Hadday keeni waayaan?
Hadday keeni waayaan, dee garnimaan laba kama celiso, gar laba nin kama wada qosliso, hal mid baa u go'a. Laba dhagaxna hadday isku.